Marka aad gurigaada muddo ka maqnaato, marka aad soo daasho, marka aad murugaysan tahay, haddii aad faraxsan tahay, ma jiro wax ka fiican in sariir aad isku tuurto oo aad seexato. Waa halka ay dadku hurdaan, buwaagta ay ku akhristaan, laguna sameeyo faraka ciyaar. Haddaba halkee bay sariirtani ka timid, maxayse naftaada ku qeexi kartaa? Ayaanu ku eegaynaa muuqaalkan. Furaashka haddii aan soo qaadanno oo ay sariirta la dul saaro, wuxuu bilowday 77 sano ka hor. Caddayntii ugu horreysay waxaa muujinaysaa in furaashka ugu horreeyey la sameeyey 77,000 oo sano ka hor. Dadkii South Afrikaanka ahaa ee godadka dhex seexan jiray waxay haysteen joodariyo ay gacanta ku tasheen. Dhagaxaan dushooda laguma seexan jirin, cayayaanka ayaa ka buuxay. Marka waxay samayn jireen in ay meel kore ay seexdaan. Haddaba waa arrin macquul ah, bini'aadamka waxay jecel yihiin wakhti nasasho oo ay qaataan meel kore ay ku qaataan oo quruxsan. Dadkii hore waxay cashada ay ku cuni jireen sariirta dusheeda. Furaashyada way wasaqoobi jireen markay cashada ay cunaan, waxaana taariikhdooda lagu ogaaday furaashyadaas wasaqaysan ma aysan hagaajin jirin ee waa ay gubi jireen. Gubitaankaas ayayna arkeen dadkii taariikhyahanada ahaa ee taariikhdan soo aruuriyey. Sariirihii hore waxaa lagu xoojin jiray dhagaxaan. Magaalada lagu magacaabo Çatalhöyük oo hadda ka mida dalka Turkiga waa magaaladii u horreysay ee abid marka loo milicsado xilligii Neolithic, taas oo 10,000 oo sano ka hor ahayd. Dadkaasi ayaa bilaabay inay samaystaan meel saro ay ku seexdaan. Waxaa sidaasoo kale sameeyey dadkii ku noolaa Skara Brae oo ka tirsan Ongones oo hadda ka mid ah dalka Scotland, taas oo la bilaabay 6000 oo sano ka hor. Dadkii deegaankaasi waxay samaysteen dhagaxaan kor u dhisan oo ay ku seexan jireen. Waxay dul saari jireen furaash yar, taas oo ahayd xilligii bilowga casriga. Sariirihii Masaarida waxay lahaayeen lugo qalloocan oo hoos laga qoray. Tujaaradii Masaarida waxay lugo u yeeleen sariirahooda, waxayna ahaayeen kuwo si qurux badan loo qoray oo loo ekeysiiyey lugaha xoolaha, waxaana laga sameeyey alwaax. Si ka duwan sariiraha casriga ah, waxay ahaayeen kuwo dhuuban. Waxaa loo hagaajiyey sida ay dhexda looga jilbajabsan lahaa ama si foorar ah in loogu seexdo si lugaha ay uga koreeyaan madaxa. Ujeeddadu waxay ahayd in lugaha qofka aysan sababin inuu ku dhaco sariirta. Dhanka bariga markii la eego, dhirirka sariirtaada kama turjumayso heerka aad nolosha ka gaartay. Dhanka reer bari iyo tujaariinta Shiinaha, sariirta heerkeeda waxay ka turjumaysaa sumcadda aad bulshada ku dhex leedahay. Balse meelaha kale, Jabaan, sariirta dhaqanka ee tatami weli waa kuwo ugu badan, waana kuwo lagu fadhiisto. Sidoo kale qaybo ka mida Kazakhstan waxaa weli lagu seexdaa dirin loo yaqaano tushukas. Taas waxaa sabab u ah in dadkaasi ay dhaqan ahaan yihiin xoolo dhaqato, ayna la guuraan teendhooyinkooda iyo sariirahooda. Weli waxay haystaan dhaqankaasi. Dadkii Roomaanka ee Gariiga sariirta ayay ku dul cuntayn jireen. Sariirihii Roomaanka iyo Gariiga waxyaabo badan ayaa loo ekeysiin jiray. Waa lagu seexan jiray, waxna waa lagu cuni jiray. Dadka way ku dul degsiisan jireen, taas oo sababtay in Gariiga laga dhaxlo erey Ingiliish ah oo ah wrestling, oo afka Gariiga ah kline. Yurubtii bilowgii casriga, dadkii fuqarada ahaa waxay ku seexan jireen caws, balse kuwa taajiriinta ahaa waxay bilaabeen inay samaystaan sariiro waaweyn. Waxay ahayd sariir weyn oo alwaax qaali ah ka samaysan, taasana waxay ka mid ahayd sariirtii weyneed ee boqortooyadii hore ee Elizabeth ee UK looga garan jiray Great Bed of War. Waxay ahaayeen sariiro weynigoodu xaddhaaf ahaa, waxaana ku dul fadhiisan jiray koox dhan oo kubadda cagta ah. Inkastoo ay u muuqdaan wax aad u culus, haddana waxaa loo sameeyey si loo kala furfuro oo aad ugu qaadan karto diginkaaga meel alla meesha aad doonto. Sababtoo ah dadka tijaariyiinta ah waxay u kala safri jireen hareeraha dadka, waxayna horay u sii qaadan jireen sariirahooda qaaliga ah. Macaanka hurdadu waxay ku xiran tahay sida sariirta loo sameeyo. Sariirihii hore waxay lugaha iyo geesaha ay ka ahaan jireen alwaax.
Balse dhexda waxaa looga samayn jiray xargo isdhaafdhaaf loo xiray. Taas nafsadeeda oo Soomaalidii hore ay isticmaali jirtay, ayadoo u taqaanay sariir catiir, oo ilaa iyo haatan la joogo laga yaabay baadiyaha iyo goobaha fogfog in laga isticmaalo. Xargahaasi si adag ayaa loo xiri jiray, waxayna ahaayeen jileec. Waa la dhuujin jiray haddii aad hurdo macaan aad u baahan tahay. Sariiraha la dhisangareeyo dhinacna maryaha looga xiro waxay muujinayeen horumar. Qarnigii 1400aad iyo 1500aad waxaa bilowday sare u kaca sariiraha noocan ah ee loo yeelayo dhinacyada lagu xirayo maryo lagu qurxiyo. Waxay lahaayeen wax loo ekeysiiyey saqaf. Dadkii Talyaaniga aad ayay u jeclaayeen. Waxaa lagu xiray daahyo khafiif ah, barkimo badanna waa la dul saaray, waxaana meelaha qaar loo beddelay mashraxyo yaryar. Sariirahan quruxda badan waxay tusaale fiican u ahaayeen ismuujinta heerka ay noloshu gaarsiisan tahay. Sariir loo ekeysiiyey inay xudun u noqoto nolosha siyaasiyiinta ayaa jiri jirtay. Bilowgii hore ee casriga waxay caan ku ahaayeen sariiraha qaranka, ayay tiri Brofeser Sasha oo khabiir ku ah nolosha xilliga u dhexaysay 1500 ilaa iyo 1800 iyo sidii loo hurdi jiray xilligaasi. Laba boqortooyo oo arrintaasi samaysay waxay kala ahaayeen Louis oo Faransa boqor ka ahaa iyo magaalada Versailles King Charles oo asagana Ingiriiska boqor ka ahaa dhammaadkii qarnigii 17aad, ayay tiri Sasha. Waxay sariirtu ahayd bartamaha noloshooda siyaasadeed. Dadka qaar waxay suri jireen midiyo carruurta ka celiya xumaanta. Masiixiyiinta waxay aaminsanaan jireen in ay u nugul yihiin in ruuxaan ay ku soo weerarto sariirta dusheeda marka ay hurdaan. Cabsidooda ugu badan waxay ahayd ruuxaanta socota xilliga mugdiga. Kitaabkooda waxaa ka buuxa tusaalooyin ruuxaan oo dadka ku disha sariirta xilli habeen ah. Taasna waa sababta ay wax badan ugu aaminsan yihiin ruuxaanta xilliga hurdada. Taas waxay qasabtay in qoorta ay ku xirtaan ilkaha yeyda, midina ay ku dul lulaan sariirta marka ay carruurta hurdaan. Waxay aaminsan yihiin in weerarada ruuxaanta ay ka hortegayso. Sidoo kale dadkii hore ee Soomaalida waxay sidoo kale aaminsanaan jireen markay haweeneyda umul tahay in aan carruurta sariirta dusheeda looga tegi karin, taas oo ay haweeneydana midi hore usii qaadan jirtay, cunuga sariirta saaranna midi la ag dhigi jiray, ayadoo laga baqayay jin, ruuxaan iyo sheedaamo inay soo weeraraan. Sariiraha qaar waxaa lagu xiraa lix furaash oo loo arko dhaxal. Xilligii hore qoysaska waxay wakhti, dhaqaale badan iyo awood ay ku bixin jireen sariiraha. Qoraagii caanka ahaa ee William Shakespeare wuxuu sariirtiisii labaad ee ugu fiicneed dhaxal u siiyey xaaskiisa. Tan waxay noqon kartaa dhaxal deeqsinimo leh. Xilligaasi sariirta waxaa loo arkayay dhaxalka ugu fiican ee qof looga tago. Sariiro loo soo saaray ka hortagga cudurro. Ilaa iyo qarnigii 19aad, inta badan sariiraha dalalka Yurub iyo waddamadii ay gumaysteen waxaa laga samayn jiray alwaax. Laakiin wixii ka dambeeyey 1860meedkii, dadka waxay ka war heleen in sariiraha ay jeermis leeyihiin iyo in sariiraha alwaaxda ka samaysan ay galaan injir iyo kutaan, waxaana ku beddelan sariiro bir ah ka samaysan. Waxay sariiraha ahaayeen kuwo si fudud loo nadiifin karo, wayna ku fiicnaayeen nadaafadda. Waxaa sidoo kale la beddelay furaashyadii saarnaa, waxaana la soo saaray kuwo la geliyo biro moolo ah. Dalka Kenya waxaa laga jeclaa sariirta alwaaxda ka samaysan, inkastoo ilaa iyo hadda laga isticmaalo sariir alwaax, laakiin sanadihii dambe, 10kii sano ee ugu dambeeyey, waxaa u moodaa dadka inay kasoo guurayaan alwaaxda oo ay u soo guurayaan sariir biro ka samaysan. Bilowgii sariiraha carruurta. Taariikh ahaan qoys oo dhan waxay lahaan jireen hal sariir oo carruurta ka yar 2 sano iyo waalidka kula seexan jireen. Balse Britain xilligii boqortooyadii Victoria waxay bilaabeen in dadka aysan isla seexan, carruurtana sariir gaar ah loo sameeyo.
Waxay sheegeen in caafimaad ahaan ay habboon tahay in carruurta yaryar aysan la seexan waalidiintooda, waxayna aaminsanaayeen in dadka waaweyn ay awoodda ka dhuuqayaan carruurta marka xilliga habeenka la seexdo. Taasna waxay sababtay in carruurta loo sameeyo sariir gaar u ah.